Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dalkii Jabuuti aynu walaalaha ahayn waxa uu lugaha la galay dagaal sokeeye iyo sidoo kale dagaalo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxo hubeysan oo maleeshiyaad ah. Waxaa jira afar garab oo u sabab ah kana dambeeya dagaalka ka qarxay dalka Jabuuti. Dagaalkaasi dowladdu miyay xakameyn karaysaa inay ku guuleysato? Sideese arrinkan xilka loogaga tuuri karaya madaxweyne Geelle? Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa falanqeyn tafaftiran oo turxaan baxsan oo la xiriirta xaaladda gudaha la galay ama uu laga halgalay dalka Jabuuti, islamarkaana madaxweyne Geelle muddo rubac qarni sano uu hogaaminayo. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba joogtaan. Waa maalnimo xagga taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka ama 18-ka bisha 11aad ee Janaayo ee sanadka 2026-da. Dalka Jabuuti waxaa ka bilowday dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta loo yaqaano. Dagaalkii koowaad oo maantaba dhacay, ku dhawaad 10 askari oo ciidanka Jabuutiyaanka ahaa ayaa lagu dilay, sida warar madax bannaan oo soo baxaya ay sheegayaan. Arrintan guud ahaan waxay la xiriirtaa kasoo horjeeditaan looga soo horjeedo dowladda Jabuuti oo uu markaasi madaxweyne Geelle hogaamiyo. Dagaalkan haddaba qarxay islamarkaana sii fidi karaya afar weji ayuu leeyahay. Wejiga koowaad, dagaalkan waxaa gadaal ka riixaya xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Jabuuti oo markaan helaya taageero gudaha ah iyo sidoo kale mid dibadda ahba. Waxaana looga gol leeyahay in xukunka lagaga tuuro Ismaaciil Cumar Geele oo muddo rubac qarni ah haya hoggaanka talada madaxtinimo ee dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxaa jiro xubno iyaguna markaasi caalamka ah oo arrintan gadaal ka riixaya, sababtuna ay tahay doonistooda badda cas iyo sidoo kale Baabul Mandab halka loo yaqaano. In Jabuuti ay ku taalla meesha ugu istiraatiijisan ama mid ka mid ah meelaha ugu fiican adduunyada oo markaasi marinada muhiimka ah ayaa ka dhigaya Jabuuti mid loolankeeda uu sii xoogeysanayo. Maamulada dariska la ah Jabuuti oo Somaliland sidoo kale qayb ay ka tahay arrintan, iyaguna si weyn ay ugu faraxsan yihiin waqtigan la joogo, maadaama ay u arkayaan Jabuuti inay tahay cadowgeeda koowaad. Xataa Soomaaliya ayay ka horumarsiyaan oo waxay leeyihiin Jabuuti waa meesha koowaad ee cadowga Somaliland waqtiga ah. Weliba hoos looma dhihin ee fagaare ayaa laga sheegay hadalkaasi, oo markaasi Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale ayaa sheegay in cadowga koowaad ee Somaliland waqtigan uu yahay madaxweyne Geelle. Sabab kalena ma aha, dabcan Jabuuti waxay si 100% u garab istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli ay ugu baahi badnayd dowladda Soomaaliya garab istaag, markii dowladda ama markaasi maamulka Yuhuudda aqoonsi uu siiyey maamulka Somaliland. Dagaalkan haddaba Canfarta ay bilowday waxaa la doonayaa in talada lagaga tuuro madaxweyne Geelle oo markaas isagoo hab dictatori u eg markaasi xukunka dalkaasi ku haya, iyada oo xor aysan ahayn warbaahinta, shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, xataa aqoon-yahanada inaysan si xor ah u hadli karin ayaa badi la sheegaa. Madaxweyne Geelle, inkastoo Jabuuti aan hadda dib u dhac weyn uusan ka jirin marka laga yimaado xoogaa koobitaanka iyo sidoo kale xadiditaanka wax waliba, haddana Jabuuti dhaqaale ahaan ma xumo oo waa waddan dhaqaale badan uu soo galo, dekad muhiim ah leh, sidoo kalena saldhigyada ciidan ee halkaasi ku yaala ee Mareykanka iyo Faransiiska iyo dalalka kale ee waaweyn ee adduunka ay leeyihiin dhaqaale badan ayaa kasoo galo. Madaxweyne Geelle waxaa la leeyahay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay waa culeyskii ugu weynaa ee waqtigan la joogo soo fuulo, maadaama dhinacna ay Somaliland oo markaasi Jabuuti xuduud kale leh ay dooneyso inay weliba sii taageerto kooxdan Canfarta ah ama maleeshiyaadkan Canfarta ah oo iyagu doonaya dabcan inay qabtaan talada madaxtinimo ee dalka Jabuuti inay qabtaan ay doonayaan. Weliba Somaliland waxaa leeyahay waxay taageeraysaa oo ay garab siinaysaa xubnahan kooxda Canfarta ah. Somaliland dabcan iyadana waxay hub iyo dhaqaale kale ka helaysaa iyo taageero kaleba Israa'iil oo doonaysa in Somaliland ay saameyn yeelato. Cidda Somaliland cadowga ku ahna Israa'iil waxay doonaysaa inay Somaliland ku garab siiso inay cadowgaasi la sii dagaalanto. Madaxweyne Geelle weerarkii koowaad ee maanta 7 askari ayaa looga dilay. Dagaalkan waa mid weli taagan, xubnahan Canfarta ahna buuraha ayay galeen, waxay doonayaan dagaalo ay la galaan ciidanka qaranka Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu wadaa arrintan inuu ka hadlo ee kiiskan soo cusboonaaday ee dagaaladan u dhexeeya ciidankii iyo sidoo kale kooxda Canfarta ah. Canfarta waxay doonayaan in ay ciidanka la dagaalamaan, saldhigyada qaar kala wareegaan, hub furtaan, deegaano qabsadaan, kadib magaalo usii gudbaan. Caasimadda Jabuuti ee Jabuuti la yirahdo xabad ayaa ka soconaysa qeybo kamid ah, Canfarta soo gashay, sidaasina xukunka ay ku tagaan. Dabcan iyaguna hab dimuqraadi ah ma soo mari hayaan sida muuqanaysa, oo xukunka waxay ku rabaan inay dagaal kula wareegaan. Xubnaha Canfarta hogaaminaya waa la weydiiyey sababta ay xilligan dagaal u galayaan oo ay Jabuuti dagaal ugu qaadeen. Waxa ay sheegeen in ay farsamo kasta oo aan dagaal ahayn oo Ismaaciil Cumar Geelle xilka looga qaadayo ay suurtageli waayso, oo waqtigan la joogo xilligii la dagaalami lahaa, sida ay markaasi sheegayaan. Arrinta dabcan culeyskeeda ay leedahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheedu way ka hadashay waxa ka soconaya Jabuuti, iyadoo cambaareysay weerarkan iyo sidoo kale abaabulkan maleeshiyaadka hubeysan ay sameynayaan, kaas oo lagula dagaalamayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintan maanta oo keliya intay bilaabatay isla maanta oo keliya ma dhaqan gelin. Ku dhawaad muddo 20 cisho ayay soo jiitamaysay. Tan iyo markii Jabuuti ay si buuxda u garab istaagtay Somaliland, waxaa la bilaabay qorshe kasta oo Jabuuti iyaduna buuq loogu furi karayo. Madaxweyne Geelina dabcan toosha ku ifsan, xataa warbaahinno caalami ah oo taageersan Israa'iil ayaa warbixino ka diyaariyey oo ku tilmaamay dictator inuu yahay. Waxay ku eedeeyeen inuu xabsiyo waaweyn ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti oo cid xogtooda gaarka haysa aysan jirin, halkaas lagu xiro aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, askarta amarka xukuumadda diida, warbaahinta, wariyaasha oo aada loo soo koobo. Waxyaabahaas ayay dabcan ku eedeeyeen warbaahinada caalamiga ah ee warbixinada ka qoray dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Geele. Arrintan marka waxay u muuqanaysaa dagaal weyn oo Jabuuti lagu soo qaaday, dhinacyo kala duwanna leh. Dagaalka weliba marka uu yahay mid dibadda ka yimaado iyo mid gudaha ah way kala daran tahay, oo midka gudaha dhexda laga dhex abuuro ayaa daran. Dabcan koox maanta ciidan weerartay dowladda ah oo goob ku sugnaa oo toddoba askari dishay oo rag kala dhaawacday oo saldhig dhan weerareen, dabcan hub la-aan ma hayso oo hub un way haysa Jabuuti. Marka waxaa u taalo shaqo adag oo la xiriira in raggaasi la dagaalanto oo ay markaasi ka suuliso ciidanka ay la dagaalamayaan. Weliba waxaa la leeyahay Jabuuti waxay ku badbaadi karaysaa hadda in aagagaasina ay howlgalo gaar ah ka sameyso, raggii falkaasi ka dambeeyena haddii maxkamadda lasoo taago oo weliba xukunka maxkamadda ay fuliso, markaas waa laga yaabaa Jabuuti in ay xoogaha culayska saaran uu ka dego. Laakiin waxaa laga yaabaa xataa qabiilo kale oo kamid ah kuwa Jabuuti wax ka degay iyaguna arrimaha inay arkaan oo ay markaasi ku dayasho kala sameeyaan. Madaxweyne Geele doorashada dhowaan dhacday ayuu markale ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti, isaga oo rubca qarni dabcan ama 25 sano wax ka badan xukunka madaxtinimo ee dalka Jabuuti dabcan hayo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkan. Subscribe saar bartana YouTube-ka si aad u hesho wararka aan sida maalinlaha ay habeen walba halkan ugu baahino ee macluumaadka gudaha iyo sidoo kale dibadda ah. Waa mahadsantihiin tan iyo markaas warbixinteena soo aadan, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.